Waa ku faraxsannahay inaynu mar labaad iskugu nimaadno tababarkii tababartayaasha ee hadda muddada hakadka inagaga jiray xanuunka adduunyada ka dilaacay ee COVID-19 ama COVID-19 dartii. Maanta farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay inaynu dib u bilowno, inkastoo aanay noo suurtogelin in innaga iyo tababarihii ama macallinkii tababarka hogaaminayay aynu iskugu wada nimaadno hoolkan. Laakiin adduunyada maanta wax walba waa fududaadeen, iyadoo shanta qaaradood ee dunida la kala joogo ayaa waxaa la awoodi karaa haddana in qol sida kan oo kalea la iskugu yimaado oo la yska wada arko. Taasi waxay maanta inoo suurto gelisay in dadkeennii tababarayaashii, tababartayaashii, tababarayaashu ay halkan dhammaantood wada joogaan, tababarahoodii ama macalinkoodiina isagoo New Zealand jooga oo halkan tababarka ka bixinayo. Waxa weeye waa tadawurka iyo horumarka ay adduunyadu samaynayso, waa technologyga aynu u baahanay innaga lafteennuna inaynu ka faa'iidaysano oonu awoodi karno garsoorkeenna laftigiisa inuu noqon karo meel technologygu uu kaalin weyn ku leeyahay kobiciisa iyo horumarkiisa. Dhinaca kale dee waxaad ka warhaysaan tababarkan inuu in muddo ah inoo soo socday. Ujeedka ugu weyn aynu ka lahayna ay ahayd garsoorka Soomaaliyeed inuu isagu isku filaado. Ujeedka ugu weyn aynu ka lahayn ee tababarkan loo qabtay ee aanu ugu qancinay hay'adaha inaga taageera waxay ahayd garsoorka Soomaaliyeed inuu isagu isku filaado tayeyntiisa iyo tababaridiisa iyo waxbaridii iyo waxbarashadiisa. Taasna waxaan filayaa maanta in durbaba wakhtigaa yar ee kooban midhaheediin si fiican loo arkay oo loo dhadhamiyey. Waxaad ka warhaysaan in tababare kala duwan ay qabteen dadkiina halkan fadhiya oo dowlad goboleedyada kala duwan, ama ha noqoto Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle ama Puntland ha noqoto, aad ka soo qabateen, isagoo tababarihii ama Claudiana ay idin hagayso. Waxaase taa ka sii muhiimsanayd garsoorayaashii cusbaa ee loo qaatay maxkamadaha gobolka Banaadir in tababar dhammaystiran oo runtii ay ka heleen khibrad iyo waayo aragnimo iyo aqoon iyo xirfad garsoor inay siiyeen garsoorayaasha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda rafcaanka ee halkan fadhiya ee ka mida tababartayaasha. Taasi waxa weeye waa midhihii ka soo baxay ama waa maxsuulkii ka soo baxay wejigii hore ee tababarka halkan aynu maanta wejigiisii labaad aynu u joogno. 10kan maalmood ku koobnaan maayo, laakiin waxaa jiri doonaa, waa sii socon doonaa tababarku ilaa inta ay ka dhammaanayso waqtigii 18ka bilood ahaa ee aynu ugu talagalnay, ilaa heerka aynu ka gaadhayno inaynu maxadkii tababarka cagaha ugu istaajino, aynu si dhaba u asaasno, deetna aad noqonaysaan macallimiintii garsoorka Soomaaliyeed uu lahaa ee ka howlgelayay maxadka tababarka garsoorka. Waxaan rabaa inaan idinku bishaariyey maxadkii tababarka garsoorku inuu hadda halkii ugu fiicnayd marayo, dokumentiyadiisii oo dhan la dhammaystiray, agaasimihiisii la magacaabay, sanadkanna insha Allahu tacaala dhismihiisii la hirgelin doono oo uu ku shaqayn lahaa. Marka hadda wixii ka dambeeya inaad noqon doontaan macallimiintii maxadka tababarka garsoorka, laakiin micnaheedu maaha in la wada noqon doono dhammaantiin inta halkan joogtaa, inay dhammaantiin inta halkan joogtaa noqon doonto micnaheedu maaha taa markan leeyahay, laakiin waxaa noqon doonta cidda u qalanta inay noqoto, cidda tababarkan u qaadata sida uu yahay, ka faa'iidaysata xirfadda la barayo, laga helo xirfaddii macalinimo iyo wixii la baray. Marka la qiimeeyo la ogaado inuu aqoon buuxda u leeyahay shuruucdii dalka ee uu bari lahaa dadka soo socda. Marka waxaa laynaga rabaa qof kasta oo halkan jooga oo lexejecla ka hayso ama danaynaya inuu qayb ka noqdo dhismaha maxadka tababarka garsoorka, tayeynta garsoorka Soomaaliyeed, iyo inuu macallin ka noqdo maxadka tababarka garsoorka, waxaa laga rabaa inay halkani noqoto halkii uu uga hub qaadanayay oo ugu diyaargaroobayay kaalintaas inuu ka qaato dhismaha garsoorka Soomaaliyeed, dhismaha maxadka tababarka garsoorka, iyo inuu noqdo bare ka tirsan barayaasha garsoorka Soomaaliya.
Marka waxay ku xidhan tahay sahayda aad halkan ka qaadato. Aakhire waxaa lala tegayaa, soo maaha? Sahayda ifka laga qaato iyo waxaad ifka kasii shaqaysato ayay ku xidhan tahay waxaad aakhire la tegaysa iyo halka tegaysaa, soo maaha? Machadka tababarka garsoorkana halkaad ka gelaysaa waxay ku xidhan tahay tababarkan sahayda aad kasii qaadato iyo waxa aad ka barato iyo sida aad uga faa'iidaysato, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan ballan qaadaynaa qof kasta oo sida ugu habboon uga faa'iidaysta oo hadhow marka la qiimeeyo shuruudihii looga baahnaa laga helo inuu noqon doono macallin ama bare ka tirsan barayaasha Machadka Tababarka Garsoorka Soomaaliya. Saa darteed waxaan idinku dhiirigelinayaa oo aan idinkula dardaarmayaa inaynu sida ugu habboon uga faa'iidaysano. Waxaa isaguna tajriibe iyo imtixaana waqtiga aynu hadda qabanayno tababarka. Waxaynu nidhi waxaa la qabanayaa hal saac, waxaan jeedaa 12 saac iyo badh, soo maha? 6da iyo badhka subaxnimuu bilaabmaya. Yani waxa weeye qofku marka uu salaadii subax ka soo baxo waxaa laga rabaa inuu toos u soo baxo oo uu halkan yimaado. Marka taa laftigeedu waxay noqon doontaa tajriibo iyo wax la isku qiimeeyo. Qofku muddadaasi 10-ka maalmooda imse maalmood buu 6dii iyo barhkii halkaa fadhiyey, imse maalmood buu 7dii yimid, imse maalmood buu 2 saac yimid? Iyadoo laftigeedu waxay muujinaysaa ka go'naanshahaaga iyo rabitaankaaga iyo sida aad diyaar ugu tahay inaad garsoorka Soomaaliyeed waxgeliso, aad waqti u hurto oo saacad laga yaabo inaad jeclayd inaad hurdo aanad weligaa kacin, intaad soo kacdo garsoorka dartii aad u soo kacdo, aad halkan soo fadhiisato, dadna hawshaasi aad qabato. Yacni waxay u tahay tusaale fiican bay u tahay qofka sida ay uga go'antay inuu hawshaasi guusheeda qayb ku yeesho. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi markay guulaysta inaynu dhammaanteen wada sheegan doono, si dhaban aynu wada sheegan doono guusha. Marka guul la gaadho qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu idhahdo guushaa qayb baan ka ahaa. Laakiin haddii fashil dhaco qof walba wuxuu jecel yahay inuu idhahdo war waxaas anugu shaqo kuma lahayn, beri baan ka ahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu guulaysano, guushaana aynaan keliya wada sheegane aynu sheegasho dhaba sheeganno insha Allahu tacaala. Guushiina waa muuqataa, garsoorka Soomaaliya horu saruu socdaa, waanu horumarayaa. Qof keliyana kuma xidhna, guddoomiyaha kuma xidhna, xeraalyaha guud kuma xidhna, cid gaara kuma xidhna. Wuxuu ku xidhan yahay inteenaas oo si dhaba uga wada shaqayna. Hal qof hadduu inaga hadho waa wax inaga dhiman wey. Marka waxaynu wada saaranahay doonidaas, waxaynu ka wada shaqaynaynaa hay'adda aynu wada leenahay. Waxaynu rabnaa inaynu dhammaan wada bedelo sawirkii garsoorka Soomaaliyeed laga haystay. Waxaynu rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay naga hesho cadaaladda ay inagu tuhmayso ama ay inaga tabayso. Waxaynu rabnaa dalkii Soomaaliya inaynu ku soo celino, inaynu ka dhigno dal sharcigu sarreeyo, sharciga lagu shaqeeyo, xuquuqda aadamaha la dhowro, meel sharciga la ixtiraamo inaynu ka dhigno. Innagaa u ah markaa budhig iyo hormuud iyo biyo culus ah. Marka taas dhammaanteen aynu niyadda gelinno, hawshaa aynu maanta u fadhinayno wejigiisii labaad furayna sida ugu fiican aan uga faa'iidaysano insha Allahu tacaala, inagoo waqtiga dhowrayna. Waxaynu iyadana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mar walba baraha Claudia oo runtii iyaduna ah qof aad u karti badan oo weliba si daacad ah, sida dhammaantiinba ka marag furteen, hawshan uga shaqaynaysa inay guulaysato insha Allahu tacaala. Waanaynu guulaysanaynaa, tababarkiina waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.